Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo adduunka daafihiisa dacladiisa aa ka joogtaan, waqtigaa idin quruxda badnaado, maalmuhu idin wacnaadaan, xaalad kastoo aa ku sugan tihiin Ilaahay idinka dhiga mid farxad ah. Marka hore aan ku salina xabiibkana, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Oo qisooyinkeeni quruxda badnaa, dhiirigelinta ahaa, Ilaahay subxaana watacaala dad badan noloshooda wax ugu bedelay fadliga Ilaahay. Waxaan idin xasuusinaya oo jeclahay markasta in aa idin dhaho channelka like ii saara, haddaa igu cusub tahayna subscribe tahay la dhaafin. Labadiina waxaa idinka codsanaya, walaalahay, in aa share ii samaysaan waxaa ii awoodaan. Waa qiso qurux badan maanta oo dad badan noloshooda wax uga bedeli doona biidnillaah. Qisadan waxay tiri gabadha walaashan iska leh: waxaan ahaa, bitir, qof nolosheeda dareen badan iska lahayd, nolosheeda dhan bay tir ku haminaysay, laakiin fursaddii hal mar ayay isoo martay. Fursaddii ha isoo marto, laakiin maxay igu soo martay, bay tiri, waqti yar. Waqtigii yaraa Ilaahay subxaana watacaala baan u cararay. Qof bini aadana baryo ma weydiisan, because qof haddaan u ordo wejigu iga soo xiranaa, berina weji xumaan kala kulmayaa. Laakiin waxaan iri kanba Ilaahay baa siiyey, adigana Ilaahay baa ku siin karaa, laakiin sababtiisa ha kugu soo dhiibo. Qisada ay noo guda galo. Waxay tiri gabadhani: dreamka alahaa waxay ahayd, bita, nolosheeda dhan in aan guri iibsano. Guri waxaan ku jirnaa, bitir, ijaar ah. Waxay tiri zawjkaygana wuu shaqeeyaa, alxamdulilah, nolosheenna xagga lacagta na soo gasha ama dakhligeena wuu iska fiican yahay, laakiin ma awoodno, bitir, guri caadiya inaan iibsano. Waxaa dhacday, bitir, xilligaas sayto waxaan aad u jeclaa, bitir, in aan guri leeyahay aan dego. Guriga sababtaa u degayna waxay ahayd, bitiri, sii guuro soo guuro waa nacay, alaabtii wejijabee. Waxay tiri alaabta inaa bedeshadaa la rabaa, awoodna uma lihi. Marka waxaan u caystay xilligaa, bitir, xilli Ramadaana ayay ahayd. Ilaahu Ramadaankan ha dhammaynin baa iri, anigoo guri aan leeyahay aanan degin, ilaa ay iga timaaday, bitiri, gabadhii guriga iska lahayd ee arrintii ii sheegtay, aana ku dhiiranay, bitiri, inaan guriga iibsano. Waxay tiri xaafadda ama guriga reerka aan ka degannahay, reerka guriga iska leh, bitiri, waxay dhisteen guri kale, maasha Allah, way hagaagsadeen gurigoodii, way u guureen. Annaga waxaa saaxiib ah la ahay, bay tiri, gabadha guriga lagu qabo walaasheed. Laakiin waxay tiri kadib saaxiibku waa hadiyad qaaliya Ilaahay subxaana watacaala ku siiye hadduu saaxiibku fiican yahay. Muddo yar kadib, tir, gabadhii guriga lahaydna waxaan noqonay, bay tiri, dad isku saa dhowaada oo saaxiibo noqda oo walaaltinimadooduna xoogsatay. Waxay tiri awal waxaa isku tegi jirnay xilliyada ciidda, farxadaha, jimcada, laakiin marba markii kadib, waxay tiri, saaxiib aada aan noqonay, maadaama gabadha saaxiibtay ah ay gabadhan ay la walaal tahay. Waxay tiraad gabadhii markii guriga u guureen ayay maalin ii timaaday. Waxay tiraahday: alla, waxaa idinla jeclaaday gurigan zawjkaygu wuu iibinayaa, inaa iibsataan haddaa awood aa leedihiin. Qaabka lagu bixinayana, bitara, lacag maaha oo kaash ah oo farta la iska saarayo. Zawjkay alxamdulilah xaaladiisa way okay, way u qurux badan tahay. Wuxuu rabiyaa, bitir, sanadka inta ka dhiman lacagta ka hartay in la bixiyo, inna waxay tira kala barna oo hadda u qadinto. Haddaa aad taa awoodaan waan jeclaan lahaa. Arrintii waa ku dhiiriday. Waxaan u tagay, bitiraane, zawjkeygii. Waxaan ku iri gabadhii dariska gurigan iska leh saasii saas inagu tiri, zawjkeeda gurigooda wuu iibinayaa. Waxay tiri wiilkii i qabay isaga arrintii wuu ku soo dhaweeyey, wuuna farxay. Waxay tiri sanadkaas waxaan ku jirnay, bay tiri, xaaladeena maadiga ah ama dakhligana wuu iska fiicnaa, xoogaa wax yaroo kayda waa iska haysanay. Waxay tiri waxaa jirtay dahab anigu aan lahaa, dahabkayga maasha Allah wuu badnaa. Waxaa jirtay zawjkayga inuu isna maasha Allah gaari lahaa. Waxay tiri dahabkii iyo gaarigii baa isku darnay. Gacanta marka laysku darsadana way fiican tahay, bay tiri, oo dadku is aaminsan yihiin. Waxay tiri lacagtii kala baroobar gurigii baa u bixinay. Waxaan wiilkii guriga iska lahaa aan kula soo shuruudanay ama aan kula soo heshiinay sanadka inta ka dhiman in aan maalin heblaayo, saacada heblaayo iyo bishaasiisa ku siinayno. Sidii baa ku kala tagnay. Waxay tiri mar kastana niyadeyda waxaa iigu jirta in aan guri aan leeyahay aan maruun dego, laakiin Ilaahay wuu ii xaqiijiyey, laakiin sir baa iiga dambeysay. Dan waxay tiri waa la joogay, muddaa la joogay, bilaa la joogay, habeenadu maalmuhu ha socdaan. Waxaa la gaaray, bay tiri, waqtigii. Waxay tiri wax lacagana xilligaa maana ururin, oo arrinba arrin bay kuu dhiibtaayo. Xilligaasiita waxaa nagu saa wajahmay ama waxaana soo qaabilay Xilliga dhakhtara aan galnay, lacagihii kaydka oo dhan bay tiri ay naga baxeen. Waxay tiri saacaddiina bishiina way taagan tahay, waxna ma hayo. Waxa ira maxaa samaysa? Aniga fikir bay tiri, gabadha saaxiibtay ah walaasheed miyaa ku waji xumaan kartaa? Waxay tiri guriga si qurux badan baana lagu siiyey, wuuna aaminay. Qofka bini'aadamkana markuu kusaa dhaweeyo waa adiguna inaad si fiican ula macaamilootid. Waxay tiri xaaladda way igu adkaatay. Waxay tiri xilligaas sayto waxaan bartay haddaba in uu maasha Allah uu jiro ducadan cajiibka ah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo waxay tiraahdaa meelo badan aan ka arkay, oo waxaan idhi xaalad baa ku haystee ma akhridid? Waxay tiri waxaan u akhriyey niyad, waxaan u akhriyey bitir yaqiin Ilaahay inuu isiinaya. Xataa bitir 100% niyaddeeda way buuxday. Qof bini aadan haddaa u taga bitiri, yacni xilligaas wuxuu dhahayaa ma hayo, wuxuu dhahayaa bitir weji xumo. Waxaa iri qof baa u tegine, Ilaahay u carar. Xataa waxay tiri haddaan dad u tago rubac intaa ka mida ma kasoo helayo, lacagta xoogaa waaye. Waxay tiri waan xawqalaystay. Intee xawqalaysanayay? 3 cisho oo isku xigta ma kala joojin. Intaa waxaa niyeysanaya Ilaahay subxaana watacaala inuu xawqalada igu siinayo. Waxay tiri markii saddexdii cisho ay dhammaatay ayaa waxay tiri waxaaba isoo wacday gabar walaashay ah, oo walaashay oo maasha Allah aad iskugu fiicannahay. Waxay tiri walaalo waxaa jira aad tihiin bay tiraahday friends. Waxay tiri xilliyo adag aas garab istaagnay oo i garanayso. Oo waxay tiri maasha Allah, waxay igu tiraahday adiga zawjkaaga noo imaada berri, waxaan leenahay casuumaad, waxaa imaanaya bay tiri faamilka oo dhan. Waxay tiri cuntadii baa la sameeyey, maasha Allah. Waxay tiri meeshii baa cuntadii lagu cunay, waqtigii wuu dhammaaday. Gabadhii walaashay ahba waxay igu tiri walaashay waxaan kuu sheegaya arrin mufaaji'a ah, bishaaro ah. Waxay tiraahday haye, ee markay dadku kala tagaan bay inoo tahay. Waxay tiri faamilkaygii oo dhan way wada tegeen, anugu waan joogay, maadaama waxay tiri gaarigeeni aan iska iibinay meel umaan dhaqaaqin, oo iyadaa sugaynay in iyada zawjkeedana kaxeeyaan ama qofkii gaariga u wado. Waxaa dhacday bay tiri intii soo ag fariisatay ay tiraahday dhulkii hebel ma garanaysaa? Dhulkana wuxuu ahaa bay tiri dhul uu zawjkeeda uu dhaxal u qaatay, laakiin magaalo ku yaalay, raqiis buuna ahaa xilligaa. Markasta waxay dhihi jirtay iyagu saa ducee in uu Ilaahay lacag qaaliya noogu gadmiyo gurigaas ee dhulkaasayto, lacagtaasaytana insha Allah waan kaa farxin doonaa. Dhulkiisoo ma garanaysa bay tiri taariikhdiisa? Haa. Dhulkii Ilaahay wuu noo qarxiyey, lacag aad u badan ayaa lagu gatay. Waxaan jeclaystay bay tiri walaashay aad tahay, marna saaxiibtii aad tahay, marna garabkayga, inaan kaa farxiyo lacagtaa ku siiyo. Waxay tiri lacagtii haye markaan iri baa fikir yar galay. Waxay tiri maxaa maskaxdaada ku jira? Ii sheeg fadlan. Waxay tiraahday fursad baan haystaa hadda, lacagna waa laigu leeyahay, ninkiina wuu naga rabaa, hadda fursadda ka faa'iidaysatid. Waxay tiri walaashay waxaa jirta lacag saas saas ah, ninku waqtigaasuu naga rabaa, bishii way taagan tahay, inaa lacagtaad ay siinaysid hadiyaddan aan kaa qaato, inta kale iga dhimana walaale aa igu siisay bidar qaab dayn ah. Waxay tiri waxaa ka warwarin, aniga ayaan kuu saa diyaarinaya, berri subaxii aniga zawjkayga imaanayna, fartaa kaa saaraynaa. Waxay tiraahday maasha Allah aad baan u farxay. Waxay tiraahday waan kasoo tagnay, wayna soo kaxiyeen, guriga imaanay. Subaxii markii ahayd iyo zawjkeeda socdo ayaa lacagtii farta naga saaray. Wuxuu zawjkeeda fiicnaa igu yiraahday bay tiri xitaa haddii aad dhimatid oo lacagtaa aad awoodi weydid, yaa cafis bay naga tahay maalinta qiyaame. Iyaduna waxay igu tiri 10 sano haddii xitaa aad gaartid oo aad lacagta aad gudi kartid, hadda soo dedeji kuma dhahayo, laakiin haddaa awoodidba maasha Allah waan kaa qaadin, haddaa awoodi weydidna waan kaa cafini. Aniguna waxay tiri qof hadiyad la siiye ahayo, waxaa may waan awoodaa, laakiin waqti hala isiiyo, 10 sano waa ahaatay tiri. Waxay tiri maasha Allah anigoo faraxsan ayaa waxay tiri lacagtiin qaadnay, waxaan u gudbinay bay tiri, aan ku wareejinay wiilkii guriga iska lahaa, annagoo waxay tiri isku niyad furan, oo waxay tiri maadaama uu si qurux badan noola dhaqmay, waqtigiina anagoo ilaalinayna intaasaa waxay tiri ka warwareynay, because deyntu waa cajiib bay tiri. Walaashayna deynteeda waa u gudbaynaya maalinta qiyaame. Waxay tiri wax la cafin deyn baa jira. Qofku markuu qabriga galo bay tiri waxaa dhacda in deynta haddii laga cafin waayo acmaashiisa dhan ay kor ahaanayaan ilaa deyntaas laga bixiyo maahane, hadduu wuxuu khayr uu shaqaystay looma fasaxayo. Marka walaashayna deynteeda Ilaahay inuu iga saqiro bay tiri, iigu saa duceeye. Gurigiina waan u wareegay. Lilaahi almulku waaxid alqahaar, Ilaahay baa mulki iska leh.
Laakiin maanta gurigii anigaa mulkiile u ah, bay tiri. Waa guri qurux badan oo waxay tiri u baahnayn in oo maxaa la dhahayaa alaab laga babedelo sida musqulaha, jikada. Waa guri aad u qurux badan, bay tiri. Maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala, bay tiri, intaa wuxuu iigu siiyey fadligaa weyn ee cadiimka ah ee laa xawla walaa quwata ilaa billaah buu walaashay iigu saasaqiray, bay tiri, oo ila soo hadashay ee lacagtiina guriga iigu keentay. Alxamdulilah. Waxaan idiin wadaa qiso kale oo iyadana laa xawla walaa quwata ilaa billaah ah. Waxay tiri gabadhani, in badan ayaan ooyey, aad bay tiri nolosha iigu adkaatay. Gabdhihii way igu sheekaysteen, xaafadii oo dhan waa laigu sheekaystay. Arrinta laigu sheekaysanayana waa hal arrin oo gabar kasta ka naxinayso. Waxay tiri waxa isoo doonay wiil, wiilkii waa la ii meheriyey, waa wiil aad u fiican buu ahaa, laakiin dhibaatada ugu badan, bay tiri, waxa meesha ka waday waa sodohda. Waxay tiri ani agekii xilligaasayto waxaan u dhowaay da'da 40aad, laakiin wiilku wuu iga yaraa markaas. Waxay tiri agekuna waa number oo ma aha, bay tiri, wax muhiimad ah. Meherkay baa dhacay, waa la ii aroosay, gurigii ayaan degay. 3 bilood markaan degnaa ayay sodohda ii timid. Waxay igu tira, dhegeyso, agekaaga wuu weyn yahay, uma malaynaya, bay tiri, zawjkii inaa awlaad u dhalaysid. Aniguna waxaa rabaa, bay tiri, gabar mataanayaal dhasha, saddex mataano isku xiga dhasha. Waxaa samaynaysaa, hooyo, naga raali noqo, warqadaada kuu keenayaa. Waxay tiri arrintaas yaa ka naxdin badan, yaa ka murugo badan, gabar gurigeeda dhaqanaysa oo gurigeedii laga saaray? Subxaan Allah. Waxay tiri dhulkii wuu igu madoobaaday, habeen iyo maalin waa kala garan waayey. Sida ay tahay haddana Rabbi waan qaatayoo, bay tiraahday, waa la isoo fasaxay, meherkayga waa la isoo siiyey, warqadaydiina, bay tiraahday, gacantaa laiga soo saaray. Gurigaan imaaday. Waxay tiri maxaan gabdhahaygii, asxaabtaydii, bay tiraahday, maalinta dhaweeto ila ciyaari arooska. Waxay tiri gurigaygii ayaanta dhaweeto lagu farxayay maanta dibaddaa laiga soo saaray. Dhulkii markuu aad iigu madoobaaday maxaan sameeyey, bay tiri. Waan isdiyaariyey, lacagtii yara meherka aan haystay baan qaatay, waxaan aaday xajka. Waxaan ira beydka Ilaahay meel kaaga dhow oo maanta aa ku saacaban kartid oo dhibtaada u saa sheegan kartid ma jirtee oo ducada lagaaga aqbalaye, beydka Ilaahay aad. Cimradii baa isku diyaariyey. Cimradii markaan aaday, dawaafkii aan marayay ayaa waxay tiri waan is ilaaway, waan ducaystay. Waxaa Ilaah guriga baa laga soo saaray, age weyn bay maamadii igu cayday. Waxay tiri awlaad ma dhalaysid. Zawjkay waxaan rabaa xaas laba caruur iyo saddexba u dhasho oo mataana ah. Ilaah Rabbi, gacantaada wax kasta ku jiraan, addoomad baan ahay. Yaa Rabbi, Ilaahu Rabbi, quluubteeda kab wafawda amri ileyk, amarkii o dhan adaa ku dhiibtay. Waxay tiri ducooyin badan oo hadda aan halkaan ka aqrin karayn bay gabadhaasi aqriday oo aad bay u ducaysatay. Xilligaas sayta iyo ag jooga maamo weyn oo 52 jir ah oo ina ducaysanaysa oo timaaday Kacbadaa joogta oo cimraysanaysay. Waxay maqashay gabadhana oynaysa, murugaysan, Ilaahay amarkeedii oo dhan gacanta ka saartay. Maamadii intii la dhacday ay markii ducadii dhammaysteen ay isbarteen bay waxay wada degeen meel hoteel ah. Hoteelkii bay degeen, waxna yacni may dareensiinin inay waxeeda maqlaysay. Waa la isbartay, diyaaradda ayaa isku mar la raacay. Diyaaraddii markii lais ag fadhiyey ayay tiri, gabaray dhegeyso, gabar yaroo fiican baa tahay, waxaa tahay gabar ahli diin ah, facaaga xilligaas sayta, bay tiri, cimraa sheegaysaaye meelahaasi dhaansiga ka wadaan. Adiguna waxaa tahay qof hanuunsan oo Ilaahay dhibtii ku dhacday qof bini aadan aan uga sheekayn oo Ilaahay uga sheekaysay. Waan maqlay bita ducada waxaa dhahaysay, Ilaahu qof kale uguma sheekayn waxa laygu furay, laakiin adigaa kuu sheegaya, laakiin anuu maanta saddex baa adi ku ahoo waan maqlay waxa dhahaysay. Ee waxaa jira, bitir, wiil walaalkay ah oo digtoor ah oo Ilaahay hanti iyo maal igu siiyey oo agekaas maraya oo waxay tiraahda gabar dhan ma rabo ilaa gabar ahli diin ah keliyaa rabiyaa buu yiri. Qurux kuma raacayey, maal kuma raacayey, dadnimo kuma raacay, anuu gabar Ilaahay subxaana watacaala si fiican u aaminsan baa rabiyaa. Waxay tiri wiilkaasiito ka waran haddaa ku baro? Waxay tiri maamadii lambarkeeda ba iga qaatay. Waxaa ku iri haddaad waxaan ka soo baxay Kacbo, arrintaa ma geli karo, markaan guriga aado oo nasto ayaa waalidkii kula hadashiinaya. Haye bay tiri, laakiin ha ilaawin. Guriga markaa aaday oo nastay ayaa waxay tiri maamadii hooyaday iyo aabbahay walaalahay la soo hadashay, wiilku waaba diyaar. Waxay tiri waa la isbartay, waa la isoo doonay wiilkii. Waxay tiri maasha Allah, way aroosay.
Waxaan galay bay tiri noloshii hore nolol, waxay tiraahday, wallahi 100 jibaarka qurux badan. Waxay tiraahday dan wiilkii wuu aroosay. Guriga markaan galnay oo aan joogno bay tiri dhowr bilood ayaa waxay tiraahday waxaan ka baqay bay tiri inaanan aan uur iyo waxaasiita aanan yeelan. Dhakhtar baan aaday. Zawjkii wuxuu igu yaraha, dhegeyso, aniga haddaa awlaad ii dhashid iyo haddii kaleba wax aniga ii murganaysa maaha. Anigu alxamdulilah adi haddaa ku haysto awlaadun buu yiri, waa fadliga Ilaahay buu ku yimaadaa, ma aha buu yiri risiqaan gacmaha ku haysano. Waxba ha isku murjinin, dhakhtaraha ku wareegin, laakiin hadday xoogaa baaritaan u baahan tahay waa ku geynaa. Waxay tiri markii la igeeyey xoogaa waa tacbaansanaa, si baa u xanuusnaa, waa la ibaaray, mase waxaaba ligu yiraahday bay tiraahday, adoo xaamil baaba tahayba. Anina xaamilaa raadinaya waaba ahaybo, ismana ogey bay tiri wallaahi. Dan waxay tiraahday aad baa u farxnaanay zawjkaygii. Waxaan la socon jiray dhakhtaradayda, waxay igu tiraahday laba mataana ayaa wadaa, maasha Allah. Waxay tiraahday wax xanuuna wax dhiba badan kuma arkin, Ilaahay subxaana watacaala waa ii saqiraybo. Dan waxay tiri waxaa la gaaray xilligii dhalmadeeda, dhakhtarkii baa la igeeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey waxaa la yidhahdaa gabadha xaalad degdeg ku jirtaa, ilmayaashii waxa waaye biyihii maa ka dhamaanaya, waxaasaa laigu dhahay, xaalad degdega waaye. Zawjkii waxaa lagu yidhahday gabadha dhakhtarka usaa diyaari, xilligeeda wuu taagan yahay. Dhakhtarkii markii la geeyey, dhakhtarka way dul istaagay, wuxuu yidhaahday maasha Allah, laba mataanaa wadaa, maxaa jeceshay inaa u bixiyso? Waxaan ku iri bay tiri haddii wiili gabar yihiin waxaa u bixinayaa bay tiri Xuseen iyo Faadima, haddii laba wiil yihiinna waxaa u bixinaya Xasan oo Xuseen. Maasha Allah, wuxuu yidhaahday ku bishaaraysa haddaba, calooshaad Ilaahay wuxuu geliyey saddex awlaada oo maasha Allah weliba caafimaad qaba ayuu Ilaahay geliyey. Wallahi ana wax tiri been ma sheegaye, dhakhaatiirta dhan waxay igu dhihi jireen mataanaa wadaa. Waxay tiri dadka kombiyuutarka iyo badanaa isku celceliyana maba ihi, maadaama caruurteeda ay caafimaad qabaan lagu dhaho oo mataano laygu dhahay. Waxay tiri faraha baan ka qaaday. Waxay tiri waxaan dhalay wallaahi saddex mataano ah. Ay maamadii igu tiraahday gabar waxaan rabaa u dhashaa saddex mataana ama laba mataana ah. Ilaahay wuxuu gacanta iga saaray bay tiri saddex mataano ah. Waxaan u bixiyey bay tiri Faatima wa Xasan wa Xuseen, waa duriyadii ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gabadhiisii iyo labadeedii awlaad ahaa. Waxay tiri waxaan ku noolahay nolosha ugu quruxda badan. Zawjkii wuxuu yidhi xataa intaanaan korinayna awlaad dambe iyo wax dambe niyaddeeda kama jiraan. Ilaahay subxaana watacaala adiga ma ku haystaa ka soko fadligiisa, adigaa fadli ii ah, adigaan ku jeclahay, adaa boqorad ii ah, boqorinta ku xigta gurigana buu yidhi waa awlaadeena. Waxay tiri Ilaahay ciwadkaas iigu bedelay. Maxaa dhahay bay tiri markaan joogay Kacbada ama aan joogay bay tiraahday cimrada, laa xawla walaa quwata illaa billah, yaa rabbi laa xawla walaa quwata illaa ilayk, qof adiga ka awood badan ma jiro. Waxaa laigu dhahay yacni waxna inaa noo dhaliso nooma malaynaya ejkaagaas. Hadeerna waxay tiraahday awlaadeydii iyo gurigeygii, waxay tiri qof kasta waxay tiri noloshayda wuxuu damac ka gala bay tiraahday inuu soo dhex galo, laakiin waa fadligii Ilaahay iyo ducadii Ilaahay isku xiray iyo laa xawla walaa quwata illaa billah caliyi alcadiim. Marka gabar kasta waxay tiraahday la caayo, gabar kasta waxay tiri sodohda ay ku taagan tahay, gabar kastoo la aflagaadeeyo qof ha uga sheekaynin, hooyadii baa ugu dhaweed ugama sheekayn, yaan uga sheekeeyey bay tiri Ilaahay subxaana watacaala. Asxaabteeda qaaliga ah, qisooyinkeena intaasa kusoo gabagabeynayaa. Fadlan wuxuu channelku xaq idinku leeyahay siiya subscribe, like-ta aniga aad bay igu muhiimsan tahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Waa qisooyinkeena quruxda badan nolol bedelka ah. Waxaan idinkaga tegaya intaa kuwo kale ku kulmayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.